Bara baby weeye boqoradayda, bilis lama sino ahil hooyadiisa.
Maasha Allah, marka koowaad maasha Allah, tabaaraka Allah. Maadaama ay Huda Amuun ka qurux badan tahay, waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay gabadhan ay la taagan tahay. Gabdhaha Eritriyaanka ah iyo gabdhaha Soomaaliya ah, gabdhaha Eritriyaanka, gabadha aad moodid in daamanka laga feeray oo halkaa iyo halkaa laga qarxay, gabadha miskiinta ayaana ku xadgudbin. Laakiin ina adeerayaalow, dharkoodii bay qaadatay miyaa?
Ku dhamaanayso. Wakaa habeen anigu ooytama jeclay, laakiin waa ooya. Thank you guys. Kabacdina waxaan ogaaday iminka maalin dhaweyd inuu guursaday saaxiibkay. Waan u hambalyaynayaa.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kuma jirnay. War waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihi. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamina, like-na inoo saara, channelka subscribe inoo saara, salaad waqtigeed hadday idiin tahayna soo tukada. Haahay, intaa kadib waxaan ku bilaabaynaa.
Oo bara baby weeye boqoradayda, bilis lama sino ahil hooyadiisa. Oo bara baby weeye boqoradayda.
Oo muxuu yidhi? Bar magacaas waa yahay. Si kasta ha ahaatee, bahal heesa horta yaa qaadaya? Ninkii Cadnaan Mudan fanaan miyuu noqday? Isagaa fanaan noqday mise fanaan baa u qaaday? Waxaan u malaynayaa fanaan baa. Horta mid baa idiin sheegaya. Ilaahay horta ha isku soo cesho, maasha Allah. Kolba hadda waa kaasaa, maba yidhaahdeen baa dusan kalsooni ka haysan, laakiin mid baa idiin sheegaya. Ragga iyo dumarka say macaane macaanto macaane macaanto macaane macaanto say ugu hayaan baa balaaye iyo shaydaan ka dhex dhacaa, oo wax yar oo misqaala darati oo aan buurnayn bay ku kala dhaqaajiyaan. Iga tag, waa iga fata, khalaas, ifar ifar ifar, naa orod qaado, orod tag, waa kala tag. Hadhow markii saa u jiifsato oo sariirta tagto bay tirahdaa, kaalay, hadda maxaa ninkii ku kala tagtay? Muxuu kuu dhimay? Wallaahi waa ka gardarnay. Isagiina wuxuu dhahaya, yab, Ilaahay nin buu kaa dhigay, bal xaaskaagii hadda maxaa ku kala tagtay? Waa wax yar aa meeshaa ha aadin iyo waa aadaya. Hadda u fiirso, ha aadin, ma aadi kartid iyo waa aadaya. Bimacnaa intaa yar bay diiday. Inta u samro uu hadhow markay timaado mar labaadka inta laba jeer dhunkado, macaani mar dambe ha aadin, khalaas, xataa u noqon mayso. Dee waa la iska ogyahay gabdhaha Soomaaliyeed qalbigooda, wanaagooda. Marka way khalaas, intaasaaba ku filaan lahayd. Laakiin maxay kaliftay? Joogi maayo didi, haddaad tagtid waaba ku furayba camal. Intaasaaba laga yaabaa. Waa wax basiid ah oo aan aad u sii weyneyn. Hadhowna maxaa bilaabataa? Waxaa bilaabanaysa kale.
Oo bara baby weeye boqoradayda, bilis lama sino ahil hooyadiisa.
Haye. Cunuga marmarsiyaa cunuga.
Oo bara baby weeye boqoradayda.
Waxaaba iigu daran marmarsiyo weyn aahil adeer soo kor, ilaahay ku soo koriye. Wallahi marmarsiyo weyn baa meesha ku jira, maasha Allah, tabaaraka Allah. War waa waxaan isku xejinayaa gabadhaan yaa waayo gabadhaan.
صبغت قمانا خسادة مات.
Maxay tahay waxani?
فتك خماتي.
Yaa waay waxani? Hor yaa Ilaahay yaqaaniyo, hor yaa Ilaahay yaqaan, hor yaa waa Eritriyaane iyo Soomaaliyeed. Waa ku faraxsanahay qaabkaa labiska. Horta gabdhuhu inay isqaabaan ma fiicna, laakiin maadaama ay Huda Amuun ka qurux badan tahay, waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay gabadhan ay la taagan tahay. Gabdhaha Eritriyaanka ah iyo gabdhaha Soomaaliya ah, gabdhaha Eritriyaanka, gabadha aad moodid in daamanka laga feeray oo halkaa iyo halkaa laga qarxay, gabadha miskiinta ayaana ku xadgudbin. Laakiin ina adeerayaalow, dharkoodii bay qaadatay miyaa? Dharkan labiskan yaa wey? Labiskoodii baa fahmi waaye. Markana maxay qaadayaan?
Nacabka iga bayriye wuxuu meel la socodkeen.
In adeeray, ma booskii Sharmaarkay gashay? Maxay tahay? Maxay kuugu dhegan tahay? Naa ka qaad laabta gacanta gabadha uga qaad. Naa gabadha laabta gacanta uga qaad. Balaayo yahay. Hahay. War intaa haddaan kaga gudbo kaftankaa yar oo Huda Amuun iyo, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay niman baa hadda ka hor, waa dhexdaasa, sanad ka hor miya mise dhowr bilood ka hor, baa gabdho Eritriyaana oo inta lasoo qabtay baa gabdho Soomaaliya lagu soo qaban jiray. Sawira, sawir, sawir, balaayo lagala daalay. Adeer, layf iyadoo laysoo agtaagan yahay, ma arkayseen qalanjada ah? Qalanjo, gabar qalanjo ah oo Soomaaliyeed say u eg tahay, ma arkayseen? Tanna aa moodid halkaa sidii looga garaacayay in ma garanaysaa fug fug ay soo dheheen. War gabadha ayaana ku xadgudbin iyadana. Ee intaas waa ka gudbayaa. Halkan bal Maama Milyuun oo ooyeysaan arkay, wax ku dhacayna garan mayo.
Wallahi billahi talaa, qof ma jeerteen oo neceb ma jiro. Malyuun, malyuun, may, may, wallahi may, may, inaa gac kaliga maahan. Maya, qabiilka ma jeerteen malyuun waa jecel yahay. Gac kulligood qof ma jeerteen oo malyuun neceb ma jiro. Malyuun ee hor inaa dhegeyso, inaa gacliso.
Ma tusiseen?
Khaladka ina may ayada fiiri, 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 saaray afkeeda, iyada afkeeda ka dhahaysa malyuun waa khaldamay inaan mataqaanaa ma jeerteen qabiilkayga fuulayahay, afkeeda ka dhahaysa malyuun. Ma fahantay? Qabiilka Daarood anigu.
Okay, TikTok bay ciyaaraysay oo laga badiyey miyaa? Waa laga yaabaa, saasaan u malaynayaa, ma hubo. Wax kalaan u malaynayay, waxaan islahaa maamada yaa maagay kolba inay TikTok inay tahay, TikTok inay tahay baan u malaynayaa. TikTok dad lema arka, TikTok, TikTok, TikTok inay tahay baan u malaynayaa, laakiin ma hubo meesha ay tahay. Intaa kadib Maama Milyuun iyo gabar oyda, gabar oyda oo Soomaaliyeed oo dhan waa ciil iyo naxdin weye, wax wanaagsan maaha. Aad wax looga xumaado weye oo looga naxo. Yaan gabdhaha laga oohin, ciila yaan la badin. Nin raga ciila waxaa doontaan ku sameey, laakiin gabdhaha ka leex. Waayahay, intaa haddaan uga gudubno, bal waxaan u gudbayaa gabadhaan walaasheena.
Way baloogay, erga kasta waan dirsaday, wax walba waan sameeyey si aan u helo. Ilmaan dhalay, ilma kalaan dhalay, like waxaan doonayay farxadda inuu ila qaato noloshayda sidii uu qayb uga ahaa weyn, inuu noloshayda inta ka dhimana ka ahaado. Wuu soo noqon waaye. Qalbi saliim, sababtaan nolosha noo kala kaxaysay waa taa. Inaan ka hadlana muhiim bay ii ahayd, because nolosha, dad badan baad la kulmaysaa, waxaad la kulmaysaa dad fiican baad la kulmaysaa, dad xun baad la kulmaysaa. Laakiin wuxuu ahaa dadkii ugu fiicnaa ee noloshayda aan la kulmo. Wuxuu ahaa dadka adduunka, haddii aan odhanayo qof baa u wanaagsan, dadka ugu wanaagsan adduunku ku jiray. Gabadhii heshaana nasiib bay leedahay. Laakiin aniguna choice baan lahaa. Noloshayda iyo naftayda waxbaan u doonayay, saaxiibkayna si kale wiila doonayay isaguna. Waan xiisaa, sheekadiisaan u xiisaa, qosolkiisaan u xiisaa, waxyaala aad u fara badan oo nuga xiisaa way jiraan. Qof wanaagsan buu ahaa, qof qalbi wanaagsan buu ahaa. Wuu ila soo dadaalayna nolosha, meelo badan buu igala soo dadaalay. Waxyaalo badan oo xataa social media aanan ka sheegi karin buu igala soo dadaalay, wuu iga soo dhisay. Laakiin way noqon weyday. Aniguna saaxiibtinimadiisaan rabay, isaguna wuxuu go'aansaday mar haddii aan anigu wiilkaa caddaankaa raaco inay saaxiibtinimadeedu halkaa ku dhammaanayso. Wakaa habeen anigu oo itaba jeclay, laakiin waa ooya. Thank you guys. Kabacdina waxaan ogaaday iminka maalin dhaweyd inuu guursaday saaxiibkay. Waan u hambalyaynayaa, hambalyaan leeyahay. Isku waddan baynu weli joognaa, laakiin adduunyadana kala kaxaysay. Qof walbood jeceshahay adduunka weyna kala kaxaynaysaa, waana important. Journeyga nolosha aynu ku jirno, dad baan la kulmaynaa, dad baynu baranaynaa, dad baan kala hadhaynaa, dad baynu kala tegaynaa. Inkastoo inaan rajaynaynin, way dhacdaa. It's a journey.
Gabadhan nin Qorgaab la yidhahdo aad u cadibay, laakiin hadda waa nin asxaam badan u falay, sida aan dareemayo aad wanaag badan ugu falay, si yarna ay ku weyday, si yar bay ku weyday, sida hadalkeeda laga dhadhansan karo. Macnaha marxaladda nolosha Markii ay ku wada jireen oo dabcan sheeko wadaag bay ahaayeen, wax kale ma oran karno, dad isfahmay oo sheeko iyo mustaqbal ka sheekaystay ahaayeen iyo guur, bimacnaa shukaans ama haasaawe ka dhexeeyo. Saasay tahay, kuma guuleysan nolosha. Taa beddelkeeda hadduu guursaday, waxaa halkaa ka dareemaysaa oohintu bilaash maaha. Ummad inta soo horfariisatid in ilma kaa timaado arrin sahlan maaha, iska keenkeen iyo hindinimo maaha. In badan oo dadka ka mid yihi waa dhacdaa inay iska keeni karaan, laakiin qofku markuu hadlayo baad fahmi kartaa in uu qalbiga ka hadlayo iyo in uu yahay qof meelo dhowdhow sheekadiisu tahay oo meelo dhowdhow ka hadlayo. Gabadhan sida aan aaminsanahay 90% waxa ay ka hadlaysaa, ama 100% waa waxay ka hadlaysaa, waa serious, waa wax run ah, waay xaqiiqay ka hadlaysaa, dhab bay taabanaysaa. Iyadoo qoslaysay oohintu ka imaanaysaa. Qofku hadduu iska keenkeenayo dee waa inuu ismurugeeyaa, balaa iska keena, laakiin iyadoo qoslaysay oohintu ka imaanaysaa, bimacnaa waa oohin socota oo aysan celin karayn, waa oohin socota oo aysan celin karayn. Wax kale ma oran karo, laakiin gabdhow, ninka aad sheekaysataan ama wiilow gabadha aad la sheekaysatid, inta aad run kula dadaali kartid run kula dadaal, inta aad wanaag u samayn kartidna wanaag u samayn, inta aad qalbigeeda ilaalin kartidna qalbigeeda ilaali, ilaali. Ay, wax kale aan oran karaa ma jirto. Gabadhaasna waxaan leeyahay, kolba ninkii tag hadda isku waddan bay weli joogaan siday sheegtay, wuuna guursaday, maalin dhaweyd buu guursaday. Dabcan nin fiican buu ahaa oo ay aada u jeceshahay, laakiin waa tegey. Dhib ma laha, ninka Ilaahay labuu u baneeyey, saddex buu u baneeyey, afar buu u baneeyey haddii uu kari karo. Ku labayso waa iga talo, maadaama aad qalbiga saa ugu ooyeysid. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.